Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo la socda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Burco, kuwaasoo kale ahaa wadooyin laga hirgelinayo mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose iyo sidoo kale xarunta akhriska iyo qoraalka ee magaalada Burco. Waxaana hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey ugu horreynba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay mashaariicdan horumarineed.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye waa isgoyska Qudhaca ama Dayr loo yaqaano. Waddaan dhagax dhigaynaa. Waddadaasi waxay ka mid tahay mashruuca JPLG-ga, kaasoo ay iska kaashadaan dowladda hoose iyo hay-adaha JPLG-ga. Marka waddadaasi waxa weeyaan 2 kilomitir, laakiin saddex meelood loo kala qaadayo: qayb Nafaqo horteeda ka timaada oo ilaa halkaa masaajidka Jarmalka ku xidhanta, iyo tan oo halka Nafaqo kaga xidhanto tii isku noqdaan, iyo halka laga qaadayo Hafayoko dabadeeda oo ilaa Saleebaan Kulu la gaarsiinayo. Intaa JPLG-ga samaynaya. Waddooyin kalea jira oo saddexa: waddada Cuqubo sidii aanu shaacinay ama dee Caqiibo xaafadda la yidhaahdo oo la samaynayo, iyo waddada Oktoobar oo Aadan Cadde ilaa Waraaba Cadde tiirooga intaa isku xidhaysa, iyo Kantarool ilaa Kantarool in la hagaajiyo. Marka madaxweyne ku-xigeen, waan kugu soo dhaweynaynaa. Mashruucii JPLG-ga eed garhwadeenka ka ahayd baa laga samaynayaa waddadan.
Laba waddo oo miditan tahay aanu joogno, reer Burco way garanayeen. Madaxweyne ku-xigeenku waddadan wajahaddan iminka nagu beegan wuxuu xadhigga nooga jaray sannad iyo bar ka hor, maantana tanuu noola dhagax dhigayaa. Waddadana halkan ay ka baxdaa, waxay tagtaa meel laydhaha xaafadda la Nafaqo. Waddada labaadee kalena waa Tabaarsiigo ee Oktoobar la odhan jiray, laibareeriguna waa ku xigaa. Waddooyinku waa 2 kilomitir isku guud ahaan. Mudane madaxweyne, waxay ka mid tahay waddadani iyo taa kaleba. Taa annagaa dhisina haddaannu dawladda hoosan nahay, tanna waxay ka mid tahay mashaariicaha JPLG-ga.
Madaxweyne ku-xigeen, waa library weyn, wuxuu isugu jiraa qaybtii carruurta iyo qaybtii dadka waaweyn, meeshii lagu doodayey ee wax lagu soo bandhigayey. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay dhagaxdhigiisa, anigoo qaadhaankiisa iyo markii horreysay hal abuurkiisaba qayb ka ahaa.
Uga mahad celinaynaa madaxweynaha dhagax dhigan mashaariicdan inoo dhagax dhigay. Mudan madaxweyne, sidaad aragto, runtii mashaariic badan ayaa haddii Ilaha idmo ay saddexa mashruuc saaka dhagax dhigaysid ay ka mid yihiin ayaa ka socon ka bilaabmi doona haddii Ilaha idmo degmada Burco iyo guud ahaan gobolka.
Waana sharafteen, madaxweyne ku-xigeen, Allah idin sharfro. Gobolka Togdheer wuu ku soo dhoweynayaa adiga iyo waftigaagaba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Mareexaan iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo iyaguna ka hadlay dhagaxdhigga mashaariicdan horumarineed ayaa iyaguna dhankooda uga mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Burco dadaalada horumarineed ay ka wadaan magaalada Burco.
Waxaa runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay inaynu maanta mashaariicda ay dowladda hoose iyo bulshadu iska kaashanayaan iyo barnaamijka JPLG aynu dhagax dhigayno, waddooyinka iminka aynu soo dhagax dhignay iyo maktabaddan weyn ee quruxda badan leh ee dhisaankeeda halkan ku sawiran yahay ee wasaaradda howlaha guud ay dhisaankiina soo diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaanu ka soo qayb gallo. Noloshu waa tartan, magaalooyinku waa tartamayaan, caalamka iyo bini aadamku wuu tartamayaa. Waxaan idin soo jeedinaya inaydaan dhexdiinna ka tartamin.
Librarygii ama hoygii kutubta ama rugtii kutubta ee Burco wuxuu ka mid yahay mashaariicda uu maanta dhagax dhigayo madaxweyne ku-xigeenka iyo waftiga inuu wato, oo mashaariic badan oo kalena ay ka mid yihiin. Wasaaradda waxbarashadu waxay sanadkan qorshaha ugu jira inay shan magaalo ka dhisto librariyo oo ay ku jirto Boorama, Burco, Laascaanood, Ceergaabo iyo Caynabo, haddii Ilaha yidhaahdo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in intaasoo waddo iyo halkan aan joogno oo ah rugtii ugu muhiimsanayd, oo ah rugta kutubta iyo qoraalka iyo akhriska lagu akhriyayo. Librariga runtii qiimo weyn ayuu dhalinyarta iyo aqoon-yahanka Somaliland u leedahay halkani. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dowladda hoose iyo golada deegaanka dadaalka ay dardarta cusub ay bilaabeen. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose ee Burco waa isbeddel xoog leh ayaa idinka sugaynaa dhalinyartiina maanta, isbeddel xoog leh oo maaragtay magaalada ka muuqan doona ka muujisaan ayaa idinka sugaynaa.
Waxaynu u baahannaha waddooyin tayale inaad samaysaan.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.